Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisu waxay samayn doonaan isbeddello waaweyn maalmaha iyo asbuucyada soo aadan. Mid ka mid a isbeddellada la qorsheynayo ee laga yaabo inay ka yaabiso waa kursiga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kursigan hadda waxaa ku fadhiya Maxamed Axmed Amiir, kaasoo la magacaabay 10-kii bishii Disembar 2024. Ninkan weli 5 bilood uma buuxsamin muddada uu xafiiska joogo, laakiin waxaa Villa Soomaaliya laga soo wariyey inuu madaxweynuhu go'aansaday inuu beddelo. Waa magacaabis markii horeba lagu fududaaday iyadoo la qancinayo nin ganacsada ah oo sheegta inuu madaxweynaha lacag siiyey xilligii ololaha doorashada. Haddana wuxuu madaxweynuhu go'aansaday inuu qaladkaasi saxo maadaama uu ogaaday inuusan Amiir ka bixi karin shaqada gobolka, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha Villa Soomaaliya ee aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh. Shan qodob ayaa loo sababeynayaa isbeddelka la go'aansaday ee hoggaanka maamulka gobolka Banaadir. Qodobada ayaa kala ah: 1, dagaalka. Maadaama uu dagaal ka socdo gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa la filayay inuu duqa magaaladu reerkiisa abaabuli doono, hub iyo dhaqaale raadin doono oo uu dagaalka ku garab istaagi doono madaxweynaha, mana dhicin. 2, qabiilka. Madaxweyne Xasan Sheekh xulashada kursigan waa beeleeyey, wuxuuna sugayey inuu heli doono codka midaysan ee beesha uu kursigani siiyey oo ah beel aan muddo qaadan kursigan. Laakiin Amiir waa keeni waayey codka iyo cududda beeshiisa oo midaysan si ay wax ugu goyso Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilli adag ku jira. 3, doorashada. Mid ka mid ah waxyaabaha uu Xasan Sheekh u magacaabay Amiir waxay ahayd inuu jawi doorasho geliyo caasimadda, laakiin duqa magaaladu sooma bandhigin wax faham iyo fulin doorasho ah. Magaalada Muqdisho, inkastoo meelaha qaar ay iska diiwaangeliyeen dad kooban oo lasoo aruuriyey, haddana wax xamaasad doorasho ah kama jiraan magaalada. Dadkuna badi waa ka gaabsadeen inay isdiiwaangeliyaan ama xitaa dhab u qaataan wax socda. In magaalada la geliyo jawi doorasho, xamaasad cusub la abuuro, lagu qanciyo dadweynaha inay doorashadani run tahay, waxay ahayd wuxuu Xasan Sheekh ka filayay inuu qabto Amiir, laakiin ma dhicin, mana u muuqdo guddoomiyuhu inuu middaasi awoodo. 4, dhaqaalaha. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa sanad ku dhow ka jira dhaqaale xumo baahsan. Waxaa yaraatay lacagtii kaashka ahayd, waxaa istaagay iibkii dhulalka, dhoofintii iyo soo dejintii alaabaha, halka sicirka miciishaduna uu weli aad u sarreeyo. Duqa magaaladu waa keeni waayey hal abuur wax ka beddeli kara dhaqaale xumada caasimadda iyo nolosha adag ee haysata dadka danyarta ah. 5, Xasan Sheekh iyo bulshada caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mar kale lumiyey kalsoonida shacabka caasimadda kadib markii uu kumanaan ruux ka barakiciyey dhul dowladdu lahayd, balse ay dantu badday inay ku noolaadaan. Kadibna wuxuu madaxweynuhu dhulkaasi ka iibiyey ganacsato dhigmiirata ah. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaminsanaa inuu Amiir mar kale wanaag dhex dhigi karo isaga iyo dadka tabashada ka qaba ee degan magaalada Muqdisho, iyadiina waa keeni waaye guddoomiye Amiir. Shantan qodob iyo qaar kale ayaa la soo wariyey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh u go'aansaday bedelidda guddoomiyaha gobolka Banaadir, laakiin ilaha aan la hadalna waxay sheegayaan inuu madaxweynuhu weli si weyn uga fakarayo qofka ugu habboon ee beddeli karaa si uusan mar kale u ilduufin. Maxay kula tahay adiga?